Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maa Jimca ayay ahayd. Wararka macallimiinta: Pep Guardiola aaqiraya haatan awoodda Arsenal. Pep maantay wuxuu qiray awoodda Arsenal ee seasonkan. Mikeloo hadlay, Slotoo hadlay, Michael Carrickoo hadlay, xitaa macalin Chelsea hadlay. Arsenal haddaa saaka idiin keena big news, haddana big news waayaba oo ah Julian Alvarez, Cole Palmer, Manchester United, maxaa ku cusub Real Madrid, riyada ee Iniesta Barcelona inuu macallin noqdo mar uu saaxiibayaal Inter saara Leta Globina ilaa ay sheegta galabtay. Iyo wararka macallimiinta, horta galabta waxaa hadlay Pep Guardiola. Pep horta waxaa la weydiiyey ka waran la Arsenal. Uu dhahay Arsenal, wuxuu dhahay Arsenal waxay hadda tahay kooxda ugu fiican adduunka. Xitaa wuxuu leeyahaba in Arsenal, wuxuu leeyahay lasoo qabto xitaa haatan wax adagba. Wuxuu leeyahaba sida kor leeyahaba Arsenal waxay leeyahay koox lala xifaatami karay, lasoo qaban karay, lagu riyo, laakiin wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay inaa ku riyooto shaqooyin waaye. Xitaa wuxuu leeyahay haatan Arsenal waa koox qaadi karto, samey karto afarey koob, xitaa hal mahaba. Wuxuu leeyahay haatan waxaan aaminsanahay inay yihiin koox aan soo qaban karinba. Qir hee qir, adduunku waa qiray, adduunkaa qiray oo Pep aakhiraya maantay awoodda Arsenal. Wuxuu leeyahay hataa sida wuxuu leeyahay waxay ahayd Arsenal mid, wuxuu leeyahay xitaa lala xifaatami karay, lasoo qaban karay, lagu rog. Wuxuu leeyahay haatan meel walba waxay yihiin kuwa ka adag. Xitaa wuxuu leeyahay waxay samayn karaan inay wada qaadaan afarey koob. Hal maahuu leeyahay oo laba maaha, saddex maaha, afarey koob waaye. Ada waxaa ku haysaa Arsenal lee waaye, meel ma u socoto Arsenal. Seasonkan waxa ay sameynayso koox sameysay ma jirta haatan ka ceerso qaaradda Yurubba. Shalay maxaa idhahayaba? War kooxo unbeaten ahaa ay soo garaacday. Bayern ku jirtay, Atalanta ku jirtay, Intera ku jirtay, Aston Villa. Haddana wuxuu leeyahaba waa kooxda ugu fiican adduunka. Wuxuu leeyahay simple question, wuxuu leeyahay waxay tahay ayada midda ugu fiican waqti xaadkan adduunka maamulasaba. Way sameyn karaan, wayna awoodaan in ay maamulaan koonkanba. Pep ayaa maantay gacan ka taagay Arteta. Wuxuu leeyahay in aan soo qabano way adkaanaysaa, wayna adag tahay in, wuxuu leeyahay, haatan la yidhaahdo koox ayaa ku dhacayso ama koox ayaa gaarto naadiga Arsenal. Adduunka waa tegey. Adduunka haddaa weli taagan tahay Arsenal waaye, FC Baranki waaye, Netflix waaye. Pep inuu yidhaahdo waxaan haatan aaminsanahay kooxda adduunka ugu fiican, kooxda adduunka ugu fiican. War maroodiga ma soo degoyaa ku dhahay, xitaa ma liicoy. Markaa maroodiga markaa geedka waa uu saaran yahay, geedka wuxuu saaran Premier League G G G, xitaa ma dhahay, xitaa level waaye, EPL level waaye, jacda level waaye, Carabao Cupna waa ugu jirto, FA Cup waa taagan yihiin, suuqay kusii jiraan, waxay sii doonanooyaan, waxay sii raadinooyaan. Aa waxa ku heesaa wuxuu dhammaanaa seasonka iyadoo wax qaadin. War hadda sii qoro kulanka ugu dambeeya Arsenal waxay la ciyaaraysaa Palace, maali hiblaaye waaye, saacad hiblaaye waaye. Darad maxay dhahayaba? Arsenal hadday adkaato 12 kulan EPL-ka jiinaa waaye. Hayehe, Pep maanta inuu ku daro ta'kiidin waaye. Waxaas waa lasii adkeeyey, waxaas waa lagu sii daray. Maqli jirtay Pep hata qiraayaba. Pep wuxuu kaloo maanta ka hadlay in isbuuca la weynaayo xidigiisa sida Nico Gonzalez iyo Martin. Wuxuu leeyahaba wuxuu isbuucan wuxuu leeyahay xidigaha wuxuu leeyahay weynina, balse Pep wuxuu ammaanay isbuucan waxay sameeyeen xidigaha kabtana Man City, haddii ahaalaayeen Ruben Neves, hadduu ahaan lahaa Bernardo Silva iyo Rodri. Waxay dhaheen lacagihii tikidhadan khasaarinay aan qaadanaysiinba, maxaa yeelay way soo jabeen, Norway tageen, qabow baa ku dhacay, safaray galeen, hoteelay kireysteen, aa laga sii badiyey. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahaba waxaan qira leeyahaba in ay yihiin kuwa ugu fiican ee koox hogaamiyaba, haddii ahaan lahaayeen Rodri uu leeyahay, Bernardo Silva, Ruben Neves, oo wuxuu leeyahay sameeyeen waxyaabo cajiiba. Maxay dhaheen? Waxaa celin doona tikidhada aan u celinaa kuwii soo khasaaraba, afarta ku soo khasaartay, waa safreen, Norway ay tageen, qabow baa ku dhacay. Norway qabowgeeda minus waaye, minus baa hadda waxtaa qabow Norway iyo Ingiriiska ma islahan. Ingiriiska ku wareegi kartaa, Faransiiska ku wareegi marka, laakiin Norway qabowgooda ay kusii dhaceen. Garoon waxaa la geystay haaf oo ciyaar xaafadka ah, qabowga ku dhacay iyo guuldaro.
Wuxuu kaloo sheegay inuu hadda kufaana la yimaaday Marc Guehi. Horta wuxuu leeyahay waxaa la yimaaday daafac fiican. Pep kooxdan sanadkii hore January xilligaa camal iyo xilligan hal koox kasta kubada uu la yimaaday, laakiin Pep inuu maanta yiraahdo gacanaa taagay wax kale maahan. Pep wuxuu arki jiray isagoo badinayo 50 kulan, laakiin waxe waayahan waa la qaban, waa garaaco yaala bis. Wuxuu leeyahay kooxdeeda, wuxuu leeyahay tii hore ma ahan uu adkaanaysay. Ilkacaa wuu rafaadiyey Jurgen Klopp, yaa ibil ka buriya, abi Liverpool ka buriyaba wuu adkaanaya, waa la adkaanaya. City aa badisay, Liverpool aa badisay, waa badiyeen, waa badiyeen, waa sii badiyey. Laakiin hadda asagaa badin la shan kulan xirreedba. Shalna waxaa dhahay City 11 kulan hal kulan ka badisay, oo haddana ahaaba hal koob FA Cup bisa ka badiyeenba. Wixii ka dambeeyeyba bareejooyin la garaaco yaale, hal wuxuu ahaa gool la'aan shalay sheegayaba. Marka hadda wuxuu ammaanay inay xidhan sameeyeen waxyaabo fiican oo ahaayeen inay bixiyeen lacagtii. Ka hadlay isbuuca soo qaateen gudra xanuun badan. Wuxuu leeyahaba mararka qaar waa lagu qabanayaa. Wuxuu leeyahay wax aada fileynin aa kaaga soo baxayo luuq. Micnaha wuxuu leeyahay isbuuca ma fileenba inayna garaacayso kooxaa la aqoonba. Luuqaa lagu qabtay, Norway la geystay, kulankoodii koowaad waay Norway u baxaayeen. Laakiin waxaa la dhahay kooxda adig ida jecel, kooxda adig ida ka badiso aana garaacinaaba. Dhinac kaleeto Spurs ayaa maanta waxaa leeyahaaba miiskay soo saar dalab weyn ah xidig Liverpool ciyaaro Robertson. Wataa ilaha yarkan isbuucan ku cadaabayaba. Aniga si kalo ahaa, hadda mi ihi xaga hor waxa ahaa nin cayaarayo, level fiican ku jiro. Haddana Spurs xiiseynaysa. Xitaa waxaa la yaabaa Spurs hadda waxay bilaabaysaa inay la furto wadaxaajood naadi Liverpool. Warkaan aan la dhahoyaa maaha, sakuura miinta waaye, juuraatana waaye, sakuura haddaa kula juura waayeba. Xitaa waxaa leeyahay haatan Spurs tilaabay qaadeen. Liverpool waxaa leeyahay laga xaajoonayaan xidig, way la hadleen. Isagu wuxuu dhahaba bishaa la ahaydba siisi kahor sida ah hadda ma ihi, xisiiska hor waxa ahaa mid le boos helaayo, iska cayaarayo. Hana iloobin ninka la keenay asaga waqti xaadirkan haddii loo yaa guulo cid fiican asaga waayaba qaba cala marooyaa. Micnaha markii loo Kerkez iyo asaga guulo fiican, laakiin ninka macnaha macalinku ku darbidayaaba markaas wuxuu leeyahay Kerkez le bis. Isaguna sida u baxay tareen war Liverpool waayeena waa shacdi. Inta waxaa saar Robinson, intana Arnold waa badisa le, Maxamed Saalax gool dhalinooyo, waa caawinoyaa le. Maxamedkii waa degay, kan waa degay, Arnold waa baxa ku weeraray, ha saddexdooda waa weerarsan yihiinba. Marka waxaa leeyahay waxaad ixsaanayso naadi Spurs. Xitaa maanta waxaa hadlay isagoo ka hadlay, wuxuu leeyahaba weli ma garan karo. Wuxuu leeyahay wax suuqa dhacaayo, laakiin wuxuu leeyahay suuqa wax kasta ka imaan karaba. Xitaa wuxuu sheegay in suuqa hadda isaga ay ku jiraan. Haddana wuxuu sheegay in uusan ogeynba in wax loo keenayaba. Ninkan waa ninka isbuucan faanaba: war adiga si ani ii caynaysiin, si ani wax ii leedihiinba, 30 sano wax qaadi weysiin, waa idii imaad, waa idii dhiibay. Marka asna wuxuu ka hadlay in yarka micnaha suuqa wax kasta ka dhici karaan, laakiin muusan dhihin hebel wuu baxayaa, laakiin wuxuu dhahay suuqaa furan, wax kasta ka imaan karaba. Wuxuu kaloo maanta ka hadlay inuu isbuuc Maxamed ciyaarayo. Isbuuca Maxamed wuxuu leeyahay ciyaar waayaba kulanka Bournemouth. Bournemouth Maxamed ku dhiban yahay. Bournemouth Maxamed waxay ka mid tahay kooxa ku dhiban yahaba, laakiin wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay hadda anagoo og iyo asagoo og leeyahaba aan ka horgeyna haatan kulanka isbuuca naadiga Bournemouth. Ma ciyaari doonaa Maxamed? Abaar ma ka bixi doonaa? Ma dhali doonaa? Laakiin Maxamed kooxda waxay tahay koox ku dhiban yahaba. Waxaa kaloo maanta hadlay xataa kabtakooda Van Dijk. Horta Van Dijk warkii isbuucan soo baxay waxaa ka jiro in Liverpool ay xoogaa raaraadina haatan Alonso. Wuxuu leeyahaba waa ixtiraam daro. Wuxuu leeyahaba in hadda wuxuu leeyahaba lasoo hadal qaado Alonso, leeyahaba waa xidigoo leeyahay, waa xidigoo Liverpool leeyahay, waa macalin soo leeyahay, soo maamulo kooxa Liverpool weysan walaa wuxuu leeyahay Madrid. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waa ixtiraam daro in lagu cabsiyo Slot. Wuxuu leeyahay haatan sidii ka dhamaaday mid noo noo qaaday. Mar xoogaa waxaa waaye holan ahaan waaye, holan waaye, kan holan ahaan waaye. Marna wuxuu leeyahaba waa ixtiraam daro in wuxuu leeyahay lagu qiimeeyo hal xil ciyaareed oo war islooda ku dhahay haddii la buriyo oo Alonso koox qabanin asaa qabanayo. Waxaa la wixii la sheegay maxaa la waxaa ka jiro. Marka wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay waxay ahayd wax ixtiraam daro ah. Wuxuu leeyahay waa xushmaynaynaa Xabi Alonso, waa xidig hore oo soo maray Liverpool soo mar leeyahaba. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay waxaa haysanaa macallin fiican. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareed wuxuu leeyahay uu dheer yahay, waxaa ka imaan kara marka asna isku doonaaba. Dhinaca kaleeto maanta waxaa hadlay Arteta. Arteta wuxuu leeyahay waa ii diyaar Hincapie, waa ii diyaar Calafiori. Calafiori waay waa loo xiisay meeshaan dambeedkan bidix waxaana waana Skelly Skelly waa fiican yahay, laakiin markay timaado quality daafacnimo, quality kubad la bixinaayo, weerar la qaadayo, Calafiori waaye. Wuxuu leeyahay haatan maantay tababarkii qaateenba Hincapie lagu arkay tababarka Arsenal, xitaa waxaa lagu arkay Calafiori kulanka Axadda derbiga Manchester iyo Arsenal diyaar waaye. Kulanka wuxuu soo maray waaweynka xilligaa fiirihe, waa Kolo Toure iyo Wayne Rooney. Xilligaa fiirihe waa Patrick Vieira iyo Gary Neville. Micnaha kulankaa wuxuu soo maray kulan la israfaadiyey, la is soo dildilay, la is soo cadaabay. Labadii kabtan ee soo martay Premier League ee is soo cadaabay, Gary Neville iyo Roy Keane iyo Patrick Vieira. Marka isbuuc waxaa laga filayaa kulka adag waayaba. Michael kan wuxuu yahay haatan kulankiisa labaad waaye ee isbuucan. Isbuuc soo qabtay Pep Guardiola, isbuucan wuxuu baxayaa Arteta. Marka waxaa leeyahay haatan Calafiori diyaar waaye, xitaa waxaa diyaar haatan Hincapie. Michael waxaa ku sahlan inuu hata ka bixinba xidigiisa Nørgaard. Nørgaard wuxuu taagan yahaaba sinam iga baxayaba, hala sheego ay ka saarta ha dhahdo hebelo baa taa dhahdo. Wuxuu leeyahaba Hincapie, wuxuu leeyahay haatan iga baxayaba Christian Nørgaardba. Michael safkiisa wuxuu rabaa inuu sii haysto. War haddaa waxaa rafaad uga baxay Now Ethan Nwaneri, waxaa rafaad uga baxay uga baxataa aawe Jakub Kiwior oo lagu soo kabay Mosquera. Marka wuxuu leeyahay aniga safkeyga inuu wax baxaa ma rabin, wax kale maane, wax kale ma rabiba. Laakiin big news, big news imaada oo weyn: Julian Alvarez, Julian Alvarez Sakura waaye. Waxaaba la yaaba Arsenal 100 ee kaashi, 100-ka waa badnay, 100-ka waa baranay, 100-kan in la kaashi. Waxaana baray Rice, ninka la leeyaaba qadka dhexe ugu fiican Premier League, kan ugu fiican adduunka, soo waala Madrid. Haddii Arsenal koob qaado, Ballon d'Or leeyahay ee sii kabayaan, ee sii riixayaan qolaan Ingiriiska faanayo waaye. Waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay haatan diyaaray u tahay inay bixiso 100 milyan, ama ha ahaato bishaan ama xitaa ha ahaato xagaaga. Sakura waaye. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa laga yaabaa waxay hadda waxaa laga yaabaa sahminaysaa inay bishaan kaashaan 100 milyan haddii ku helayaan Julian Alvarez. Xitaa haddii hadda heli waayaanna inay kaashaan xagaaga. Still waxaa la yaabaa Atletico haddii la dhaho 100 waaye, dafnaa lacag qaasho, lacag qaasho waayeba. Arsenalna in lacag 100 lagu bixiyo lagu faa'iido waxaa baray Declan Rice. Ka warnay in hadda lagu dhaho Gunners ah, inkastoo iyaga xiiseynayso naadiga Barca ma awood. Ana hadda ku dhahayo waa jeclaan lahaa Barca in aado. Micnaha Barca weeriyaan ma haysato. Meesha City ka dhaman waxaa kasii baxaayo arrinka Barcelona waa ka duqoobooyaa, waa la jeclaan lahaa, laakiin Barca 100 iska dhaafay, xitaa 50 ma awoodaba. Haddana waxaa leeyahaaba Arsenal waxay sahminaysaa inay 100 saarto miiska isla bishaan, haddii Athletic diidana inay saaraan xagaaga isla 100-ka. Markasta waxaa la yaaba xitaaba mid diyaaraba Atletico 100-ka waxaa wuxuu yahaaba lacag qaadashaba. Ayaga ku helinhay, ayaga waxay ku helaan lacag ka yar, waxay ku helaan Atletico. Waxaa la yaaba ayaga la siinaaba 100 milyan. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay ka tahay haddaa markuu dhaho Sakura waa i aamin. Marka inta imaad aniga waxaa sheegaa waxaan maxaa ka runa, waxaan maxaa ka beena. Ataa waxaad ka keentaa Arsenal haddaa aragtid yuga aragtid ma ku faanay xoogaa, laakiin macallin miyihi, waa iga aqoon badan tihiin, waa iga macalsan tihiin, laakiin sida Arsenal u gudugalgalo kooxa kale ma gudugalaba. Dhinac kaleeto xitaa maanta waxaa hadlay macalinka Blue. Horta intuusan hadlin war xan aa taagan, war xan aa luu ku jiro oo ah in Cole uu ka baxayo Chelsea kuna biraa Manchester. Sakuurmiinta waay. Fiiri, haddii mar lagu dhaho waxaasaa jiro, waxaa ka jiro. Haddana waxaa la yaabaa xidigii yaraanta taageeradu uu ahaa kusoo kora Manchesteradeeda ee Cole ayaa waxa leeyahay haata ku laaban karaba magaalada Manchester, laakiin sida maaha markaan waa United. Laakiin maanta waxaa beeniyey macalinka Blue. Wuxuu leeyahaaba Cole, wuxuu leeyahaaba inta wuxuu ku dareemayaa farxad, wuxuu ku dareemayaa naruuro. Cole haddaa rabto boosi, haddaa Cole Palmerkeed gelisid, Cole City aa laga soo cararay, Pep aa laga soo cararay, ani waxaa rabaa boos joogto ah, haddaad ii helin Blue waa aadayaa. Laakiin wuxuu leeyahay xidig, wuxuu leeyahaaba inta wuxuu ku dareemaa nuuno, wuxuu leeyahay naruuro ku dareemaa leeyahay. Inkasta wuxuu leeyahay xidig wuxuu dhaawac leeyahay, uu leeyahay muruq uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay hubaantin ahaan leeyahay, wuxuu yahay isaga mid kamid leeyahay qorshaha noogu weyn oo mustaqbalkeena oo nadi Blue. Laakiin wixii la sheego ay ku jirtaa, ifaham, wixii la sheego waxaa ka jiraba. Marka Colena waxaa leeyahay haatan waa mid ka bixi karo adiga Blue, laakiin ma la hubo Ilaa haatan waxaa leeyahay waa saxa leeyahay ka imaaday naadiga Manchester, laakiin waxaa leeyahay waxaa jiro in uu ka bixi karo naadiga Blue kuna biiri karo naadiga kubadda cagta ee Manchester. Dhinac kaleeto, Mbappe qarniga lagu jiro in la dhaliyo 20 50 gool dhaliyo waxaa u dambeysaa leeyahaba xilligii Ronaldo uu siiyey Madrid. Ninkii labada siiyey isla Mbappe waayba, Madrid waayba. In qarniganba Real la siiyo 50 gool oo La Liga ah, in la siiyo micnaha kulama yariis, waxaa leeyahay waxaa sameeyey Cristiano oo ku sameeyey 51 kulan. Mbappe wuxuu ku sameeyey 53 kulanba. Micnaha in la yirahdo waxaa leeyahay hal qarni oo Madrid ay dhisan tahaba in la gaaro 50 gool, hore waxaa u siiyey hal Cristiano. Isla qarnigii lagu jiro in haddana xidigada Madrid yimaado uu 50 gool dhaliyo, Mbappe waay. Yarka ay hogaaminaya, jam hogaaminaya waay, ja'da aa la hogaaminaya, goolinta hogaaminaya 11 gool. Harry Kane iyo Erling Haaland iyo Osimhen iyo waa la iloobay. Inba ah taagan yarkaan gool waa dhalinaa, Real waa jiidaya, laakiin Realshi waayahan ma socotoba. Dhinac kaleeto, xitaa maanta waxaa hadlay Michael Carrick, macallin Manchester. Horta wuxuu leeyahaaba Kobbie isbuuc hore wuxuu leeyahay waa aragteenba Arsenal waxbaro hal kulana la qabto Manchester, kulankiina waa la badiyey, waa la sii ciyaarsiiyey Kobbie Mainoo. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahaba inaad aaminto jiilka Manchester, inaad aaminto DNA-ga Manchester, inaad aaminto dadka wuxuu leeyahay ku soo koray jaceylka Manchester oo academy. Wuxuu leeyahay waxay ku siinaysaa energy weyn adoo macalinaba. Micnaha in xidig Manchester ah inaa aaminto waxay kusii siinaysaa awood dheeriya adigoo ah macalin Manchester. Hadda wuxuu leeyahay isbuucan waxaa ku horkeenaya naadiga Arsenal mar kale waaye, Bruno iyo Kobbie Mainoo iyo Casemiro waaye, laakiin intaa taagan Zubimendi, Declan Rice, Martin Odegaard. Marka kulanki hadda diyaar oo leeyahay haatan Michael Carrick wuxuu leeyahay xidigayga Kobbie Mainoo. Hadda suuqa fiirino, Tony Abraham ku biir haatan Aston Villa. Abraham waaye, waa xidig hore blue. Waxaa leeyahay haatan wuxuu dhammaystirayaa ku biiritaanka Aston Villa. Villa seasonka meel fiican ay ku jiraan EPL-ka labaad waaye. City al dhaafa adi, City al dhaaf. Waxaa marka hadda leeyahay ku qaatay leeyahaba 50 milyan ku qaatay leeyahay xidiga. Wuxuu sii dhamaystiraa ku biiritaanka naadiga kubadda waxaa leeyahay Aston Villa. Wuxuu usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Milano, Chelsea, Roma. Haddana wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Aston Villa. Xitaa maanta waxaa la sheegayaa riyada Iniesta. Iniesta wuxuu ku riyoon inuu qabto macallin u noqdo naadiga Barcelona, laakiin waxaa leeyahaba jaceylka Iniesta waxaa kasii laba jibaar jaceylka Pedri, oo ah in uu hal mar bis jeclaan lahaa in uu garoo ku maamulo isagoo macallin ah Iniesta. Macnaa maxaa la dhahaa, Iniesta uu ku daydaa Pedri, inkastoo laakiin Pedri uu lasoo qaatay kulinkii El Clasico Madrid Barcelona lugtii horeeto ligaha, markii xataa watillahi xataa waxaa caawa jabtay rikoorkii riyada ahaa ee Pedri. Pedri haddii la dhaho wuxuu ku daydaa Iniesta, laakiin Iniesta waa dhaafay. Iniesta sida ninka camal kubad ma isku dhajiyo, xidxid ma aheen, il dheer waa lahaa, waa ninka lagu neenaasay. Macalinka Isbaaniya muxuu dhahay? Dilbaska muxuu dhahaba? Haddaa aragtu dhahay Iniesta, wuxuu dhahay xitaa waa raashin oo bilaa cusub ku ah. Micnaha Iniesta marka aa aragto wuxuu leeyahay waa adigoo cunaayo, haddaa weyso raashin cusbaan. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay wuxuu yahaba riyadiisa inuu mar qabto naadiga Barcelona. Waxaa leeyahay waxa kaloo ku riyoonaayo Pedri in uu hal mar un maamulo Iniesta uu noqdo macalinkiisa. Kule sugi doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid barnaa leeyahay macalinimada Iniesta leeyahay. Weli waxaa leeyahay wuxuu ka shaqeynayaa inuu sii horumariyo tactic sii bartaa leeyahay sida lagu yaqaanay macalin Isbaanishka. Weligii adaan ha ka shakinin hadduu ku dhaho macalin Spain ahay, macalin Brazil ahay, macalin Itaaliya ahay, la mid xidigoodana. Hadduu ku xidig Isbaanish ahay, xidig Brazil ahay, xidig Argentina ahay, ha ka shakinin ba adi aamin. Waxaa dhahda adi kii laga soo gaarta kubadda cagta. Insha soo laaban doonaa wararkiis ku dhacaawa warbixinada macallimiinta ilaa wixii la dhaho farqeynta insha Allah ilaa caawa dulada.